Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska aynugu xiran oo halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska aynugu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, abaar ba'an oo baahsan ayaa ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in ay markaasi wajahdo xaalad macluul oo baahsan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaasi iyo warbixin ku gadaaman dhacdadaasi oo aanu falanqeyn ku sameyn doono. Sidoo kale Deni waxaa isugu yeeray wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa kulmay. Kulankoodii waxa uu daarnaa iyo waxa ay ka wada hadleen ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij wareedka. Mafoodadii siyaasadeed ee la sheegayay ayaa weli halkaa ka taagan. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Wasiir Bayle oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada, kulamana la yeeshay xubno dalalka caalamka ah. Kulamadaasi maxay daarnaayeen iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan ee wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Daawadayaal saaxiibayaal, Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa ama khatar ugu jirtaa xaalad macluul ah. Abaaro ba'an ayaa meelo ka mid ahi bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka mid ah gelinaya halis dheeraad ah oo macluul ah, iyadoo cunto yari, nafaqa darro, dhimasho ay markaas ugu sii darayso, siday sheegeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Marka loo eego warbixinta dowladda Soomaaliya, hay'adaha gargaarka iyo khubaradaas markaasi waa khubarada sugnaanta cuntada, xaaladdu way markaasi kasii dari doontaa ugu yaraan bisha Sebtembar haddii xilli roobaadka guga dhammaadka Maaj ilaa Juun wax soo saarka dalagga iyo xooluhu ay sii xumaadaan. Qiimaha cuntada kor ayay u sii kacaysaa, gargaar markaasi bini'aadanimadana lama gaarsiin dadka aadka u baahan. Hay'adahu ayaa sheegaya in xaaladda gobolka Bay ay si gaar ah u qusayso maadaama heerkii nafaqa xumada ba'an ay soo food saartay degmadaasi Baydhabo, iyadoo kala soocidda macluushu ay u baahan tahay ugu yaraan laba ka mid ahi saddexda shuruudood in la buuxsho. Kororka heerarka nafaqa xumida ba'an iyo dhimashada ayaa muujinaysa in khasaare naf iyo maalba uu markaasi mar hore dhacay, ayay hay'addu ku sheegeen hadal ay si wadajira ugu soo saareen magaalada Muqdisho. Warbixintu waxay sheegaysaa in cunto yarida ba'an ay sii socoto oo kasii darayso guud ahaan Soomaaliya, iyadoo lagu qiyaasay 5.2 milyan oo qof ama 33% tirada guud ee dadweynaha ayay markaasi horey u soo mareen dhibaatooyin ama natiijooyin kasii xun oo ay ku jiraan 38,000 oo qof oo laga yaabo in ay masiibo ku jiraan laga bilaabo May, inkasta oo ay socoto gaarsiinta gargaarka cuntada bini'aadanimada. Warbixintu waxa ay sheegtay in gargaar cunto uu gaaray celcelis ahaan 2.4 milyan oo qof bishii Febraayo ilaa iyo Abriil, waxaana ay u badan tahay in ay ka hortagto kasii xumaanshiyaha sugnaanta cuntada iyo nafaqada ee meelo badan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, cunto yarida iyo nafaqo xumada ayaa la filayaa inay si degdeg ah uga sii darto inta u dhaxaysa bilaha Juun iyo Sebtembar haddii gargaarka cuntada bini'aadanimo aan la kordhin lana jaanto markaasi joogteynin, maadaama ku dhawaad 7.1 milyan oo qof ama 45% tirada guud ee dadweynaha la filayo inay wajahaan dhibaato ama natiijooyin kasii xun. Hay'aduhu waxay sheegeen in si degdeg ahi oo wakhtiga ku habboon loo kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee isku dhafan si looga hortago cunto yari ba'an iyo nafaqo xumo ba'an oo ay ku jiraan gaajo iyo dhimasho xad dhaaf ah. Meelaha ay soo food saartay Khatarta sii kordheysa ee macluusha ugu yaraan Sebtembar, gaar ahaan natiijooyinka nafaqadarrida ah iyo dhimashada ee Baydhabo iyo Buur Hakababa ee gobolka Bay, waxay durbadiiba tilmaamayaan xaalad aad u walaac badan laga bilaabo May 2022, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay. Dalka waxaa ka taagan abaartii ugu darneed tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii ay baaqdeen 3 xilli oo roobaad oo xidhiidh ah, taasi oo keentay inay baaba'aan xoolihii iyo dalagyadii beeraha. Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan dalka. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade saaxiib. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay soo celinta xiriirka labada dal. Tallaabadan kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo warbaahintu si aad ay uga hadashay, diblomaasi sarena uu ka hadlay, dowladdana loogu jeediyey in markaasi dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha safiiradu aan sharciyan xeerka diblomaasiyadda caalamka marka loo eego ay qalad tahay, maadaama ay markaasi inta badan socdaalo ku gaaraan xafiisyada ugu sareysa dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Isutag Imaaraadka Carabta, Ambasador Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi. Guddoomiye Madoobe iyo safiirka Imaaraadka ayaa kulankoodii waxa uu ku sugnaa adkeynta iyo soo celinta xiriirka walaaltimo ee labada dal Soomaaliya Imaaraadka Carabta, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Safiirka dowladda Imaaraadka u jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi ayaa xusay in dowladoodu ay diyaar u tahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda in ay kala shaqeeyaan tayeenta iyo horumarinta shaqaalaha, ayaa lagu sii yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey taageerada dowladda Imaaraadka Carabta u hayso shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay xoojin inuu markaasi xoojin doono xiriirka baarlamaanka iyo kan Imaaraadka Carabta. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada ay dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibka la tahay. Madoobe ayaa inta badan diiradda ku saarayay kulamada beesha caalamka uu la yeeshay siday Soomaaliya uga caawin lahaayeen gurmadka abaaraha iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Waxaad daawanaysaa daawade nuxurka wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee wararka warbixinada naga qaata. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo danjiraha Liibiya ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay cafinta deynta lagu leeyahay dalka. Wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo amaba markaasi oo la kulmay danjiraha Liibiya ee Soomaaliya Yuusuf Katim Al-Kaylani ayaa kala hadlay qorshaha deyn cafinta dalka, maadaama waddankaasi uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya deynta ku leh. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa u qaabilsanaha safaaradda dhanka maaliyadda Cali Madkuur Maxamed. Wasiir Beyle iyo danjira Yuusuf Katim Al-Kaylani ayaa diiradda saaray sidii Soomaaliya loogu dhaafi lahaa deynta muddada fog lagu leeyahay. Waxaan maanta la kulmay safiirka waddanka Liibiya Yuusuf Katim Al-Kaylani iyo Cali Madkuur Maxamed, ahna u qaabilsanaha dhinaca maaliyadda safaaradda Liibiya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo Liibiya ka mid tahay wadamada Carabta ee nagu leh deynta. Waxaa sidaas qoraal ku yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka qayb galay kulamo kala duwan oo ka dhacay gudaha waddanka iyo dibaddiisa ayaa waxa uu ku qaabilay wakiilo ka kala socda dalalka iyo ururada deynta kula Soomaaliya, Baanka Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka kala shaqeynaya dhamaystirka qorshaha Soomaaliya looga fadhiyo in looga cafiyo deynta, taasi oo kol sii horeysa keentay in Roble uu ku dhici waayo in xilku ka qaado Cabdiraxmaan Ducaale Beyle kolkii uu ahaa ra-iisul wasaaraha markaasi sharciyadda haystay, taasi oo Baanka Adduunka, Hay-adda Lacagta iyo sidoo kale Bangigaasi Afrika ay ka diideen in qorshahaasi uu ku dhaqaaqo, maadaama Beyle ay tilmaameen inuu yahay ninka keliya kala shaqeyn kara arrimahaasi, taasi oo u muuqata in markanna uu sii hayn doono jagadaasi.